Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runtee TV-ga Badda Cas.
Brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo habeennimadii xalay ahayd dooda tabliiqiga ah ay ku qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa Brofeser Samatar oo mar ka hadlayay doodani ayaa waxa uu soo hadal qaaday islamarkaana uu ka hadlay dilkii dhowaan loo geystay labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka qaranka Somaliland ee dhowaan lagu dilay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, isagoona dhacdadaasi brofeserku uu ku tilmaamay mid bulshada saameyn ku reebtay.
Dhacay Garada hareeraheeda. Anigu waxaan qabaa labada sarkaal ee tolka ah ee iyagoo waxba galabsan shaqadii dowladda ee loo diray gacanta ku haya in la ugaarsado oo la dilo. Dilka caynkaasina dilalka kale uu ka sii duwan yahay, waayo qof dowlad ka socda oo sharcigii ku socda oo hawshiisii qabsaday in dad private ay doontaan inay dilaan, dabeetana ay ka dhabeeyaan, waa dilka arrimaha ugu xun bay ka mid tahay. Marka anigu aad iyo aad ayaan taa uga murugaysanahay. Wax la iloobi karana event yaroo mar dhacayna ilama eka inay tahay, waa wax xusuusta gelaya tolka iyo ummadda. Oo marka la maqraystay arrimahan waaweyn laga maqraysanayo, footnoteska waaweyn ayay ka mid noqonaysaa arrintaas ee markhaatiga ka noqonaysa doodahaas. Marka waxaan anigu ku talinayaa dilka caynkaasi inuu yahay mid deg deg wax looga qabto, dadkii waxaa geystayna deg deg loo soo qabto ee aanay wareegin, aanay wareegin. Horey loo soo martay dad tolka ah oo lagu laayay magaalada Dila duleelkeeda oo iska wareegtay, iska wareegtay, iska wareegtay arrintaas. Mar labaad wax Ingiriisku wuxuu yidhaha "Once shy, ya once beaten, twice shy." Mar idaga anaa isdagay, mar labaad mar idaga Allaha dago, mar labaad idagana aniga isdagay. Mar dambe ma yeelayna dee. Annagoo 10 indhood leh, 10 indhood annagoo leh ayaan ku eegaynaa dee dacwaddaasi halkay marto iyo deg deg halka mariyo waan ku eegaynaa. Waxaan intaa ku darayaa dadkii qoyskii labadaa sarkaal laga dilay, iyagana dee wixii bini aadam uu samayn karo ee kartida dowladeed iyo ummadi ay gaari karto in la abaal mariyo. Alle carruur agoonaa jirta iyo dad, maxaan ku dhahay, xaasas baa jira, in iyagana deg deg loo abaal mariyo waa xaq la leeyahay. Somalilandna arrinta saddexaad ay ku saabsan tahay, aniga waxay la tahay wixii maanta ka dambeeya dowladdeeda iyo dadkeedu in aanay u dulqaadan karin in arrimaha caynkaasi ay soo noqnoqdaan, inaan loo dulqaadan karin, waa in la isla garto.
Geesta kale, brofeserka oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey sheegayay in labada brofeser Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale Brofeser Samatar aanay magaalada Boorama wax kulan ah aanay ku qaban karin.
Aynu ku jirno oo in muddaaba guuxeedu soo gaadhayay in la yidhi yaan shirkaa la qabanin, Axmed Samatar iyo inta la socotaan ayaanay magaalada Boorama imanin, warkaasi wuu soo gaadhay. Artiklka 32aad ee distoorka Somaliland, anu distoorka waxaan qabaa in wax badan oo wanaagsan ay ku jirto. Here is one of them. Artiklka 32aad wuxuu dhigayaa in qofka reer Somaliland au xaq u leeyahay inuu si xora u abaabulo shir, inuu dad iskugu yeero, wax alla wixii uu doono ee qaynuunka waddanka ogolna uu ku hadli karo. Freedom of public assembly and freedom of opinion inuu leeyahay. Anigu markaa waxaan qabaa distoorkana inay na waafaqsanayn in sidaa laysku dayo in la sameeyo, nacasnimo iyo doqonnimo weynna ay tahay in qof la yidhaaho degmadii aad u dhalatay ma iman kartid in la yidhaaho, inay doqonnimo weyn tahay baan magaaladan deganaa iyo hareerahayga iyo inta dibadda ku maqanba in ka mid ah inay isku tegeen oo si aad iyo aad qiimo u leh ay uga adkaadeen hadalkaasi meeshii uu ka yimid iyo dadkii ka dambeeyey laga adkaaday. Dabeedna kaa caawin markoo isogol wada sheekaysan. Marka aad baad u mahadsantay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.